Weyn war sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warka habeen ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan caawana waxaa ka mid a madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle oo gaaray degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xildhibaanada golaha shacabka oo si adag uga hadlay xiisadda hubka gacantu galay dadka shacabka ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xarigga ka jara suuqa kalluunka magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug oo Maraykanka u gudbiyey warbixinta hubkay gacanta u galay dadka shacabka ah. Dibaddana waxaan idinkugu haynaa caawa Daacish oo sheegatay mas-uuliyadda weerar lagu qaaday masaajid ku yaala dalka Cumaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegaystayaal. Dabcan waa habeennimo Arbaca ay sii baxayso, Khamiisna ay soo galayso, taariikhduna ay ku aastaysan tahay 17-ka Juulaay sanadka 2024. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo gaaray degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdiqani Cosoble ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa gaaray degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka degmada iyo shacabka Raagaceelle ayaana si diiran u soo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha oo ay ka mid yihiin mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda fulinta, sharci dejinta, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaana safar shaqo ah ku mari doono degmooyinka Hirshabeelle, waxa uuna socdaalkiisa daaran yahay xarig jarka iyo dhagax dhigga mashaariic kala duwan ee horumarinta degmooyinka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa muddada uu balmarkaasi ku jiro safarkiisa waxa uu dardargelin doonaa wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab loogu xoreynayo dhulka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen maamulka iyo shacabka degmada Raagaceelle.
Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweyntiinii diiraneed ee saaka ilaa saacan aad u taagan tihiin. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, waxayna mara ka tahay bulsho weynta ku nool degmada Raagaceelle inay yihiin bulsho degmadan go'aansatay horumarkeeda, bulsho rabto dowladnimo, bulsho rabto midnimo inaad tihiinay mara ka tahay. Waad ku mahadsan tihiin soo dhoweyntii aan loo kala helin ee qalbiga furan iyo wanaagga badan oo ku dheernahay, waa ka mahad celinaynaa. Annaga haddaan nahay mas-uuliyiinta Hirshabeelle waxaan aada ugu faraxsan nahay degmada Raagaceelle maanta meeshay joogto. Waad og tihiin socdaalkan socdaalkii ka horreeyey waxaan u nimid dibi xurayn, tuubtaan noogu jirtay geedkaas tugaarka hoostiisaan fadhiisaynay. Waxa joogay waan naqaan dadki intuu ka koobnay, cadowgiyaa kaabiga ku haayay. Alxamdulillah, waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inaan bulshadii oon kala herin yar iyo weyn ay u soo bannaan baxday horumar iyo dowladnimo iyo midnimo. Xaqiiqda wax lagu farxo waaye, Ilaahan uga mahad celinaya, idinkana waad mahadsantihiin. Waxaan qiraynaa inaad tihiin ummad dowladnimo u bisil, ummad rabta horumar. Magaaladan markaan soo dhex qaadno waddooyinkooda cariiri ay ahaa jireen. Haddii dowladnimo laga shaqayhayana wax ku dhibana waad arkaysaa, wax badanoo wanaagsanna waad arkeen. Wax ku dhiba haddaan loo adkaysanna ma la gaarayo wanaagga. Waan ogaa dadaa guryahoodii iyo dukaamankoodii La jijibiyey si waddooyin waaweyn looga bixiyo. Runtii waxay markhaati ka tahay ummadda ku nool degmada Raagaceelle inay dowladnimo iyo horumar rabaan. Waxaan hubaa inaad horumar dhaba gaarteen, waxa idiin dhimanna waa dhowdahay guushii xaqiiqda haddii laga hadlo. Waad ogtihiin degmada da'deeda intay la eg tahay iyo meeshay maanta joogto. Runtii wax lagu farxa waaye, wax lagu faano waayey. Waxa keenana waa bulshada qaybaheeda kala duwan iyo ku qanacsanaanta ay maamulkooda ku qanacsan yihiin ayaa horumarkan keenay. Runta waa idinku ammaana, waadna ku mahadsantihiin. Ummad kasta ee tashato ee taladeeda ay midaysan tahay, allana tala saarato, guulay gaaree. Sidaad haddaba aad guusha u gaarteen. Midnimadu waxa weeye waaye maamulka is-ogol ee degmada ilaa heer degmo, heer gobol ilaa heer state, qanaacada aad ku qabtiin waa waxaa ballana inaad ka dhaxli doontiin horumar badan ee jiilalka dambe ay u aayaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Mahadsan yahay Cabdiqani Cosobleh oo inala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Markaana xildhibaanada golaha shacabka oo si adag uga hadlay xiisadii hubka gacanta u galay dadka shacabka ah. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Mustafa Cali Cadow.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta ka qayb galay kulankoodii caadiga ahaa oo ka dhacay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa waxay ka hadleen hubka sharci darrada ee soo gala gudaha Soomaaliya. Xildhibaanadan oo afaafka hore ee xarunta baarlamaanka kula hadlayay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in hubkaasi uu ahaa mid sharci darra, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in ay isla xisaabtan dhab ah ay bilowdo oo lagula xisaabtamayo dadka soo geliya gudaha Soomaaliya. Xildhibaanadu waxay sheegeen in hubkani uu yahay mid aada u tiro badan, islamarkaana burburkii dowladdii dhexe ee kadib uu gudaha Soomaaliya uu soo galo. Haddii aanan la helin isla xisaabtan dhab ah, ay qulqulka hubka ay Soomaaliya ku soo badan doonto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta doodda golaha shacabka waxay ku saabsanayd maalgashiga. Waxaa nasiib darro ah isla xeerka maanta loo keena baarlamaanka inuu dhigaayo guddoomiyaha guddiga maalgashiga inuu yahay prime ministerka. Waa nasiib darro. Sida aad la socotaan, waxaa muhiima xildhibaanadu inay waajibkooda gutaan. Annagu waxaan nahay hay'adda sharci dejinta lana xisaabtanto xukuumadda. Waxaa maalmihii la soo dhaafa aad la socotaan inuu dalkan soo galay hub sharci darro ah, xukuumadduna ay war-saxaafadeed ka soo saartay kuna qirtay hubkaas inuu sharci darro ahay. Annagu waxaan aaminsannahay in hubkaas la rabo ummadda Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo, gacmo qaldanna uu geli lahaa, laakiin Ilaahay wuxuu soo u keenay, Ilaahay cadaalad waaye, in hubkaas uu reer Caabudwaaq uu gacanta u galo. Anigoo ka mid ah xildhibaanada abaabulaya macawiisleyda, waxaan aaminsanahay hubkaas inuu gacan qaldan uu ku socday, uu Shabaab u geli lahaa, laguna baabi'i lahay ciidamadaas macawiisleyda ah iyo ciidamada xoogga dalka oo daruufahaada ku shaqeeyo oo furimaha dagaalka ku jiro. Arrinkan waa arrin weyn. Saakay waxaan la hadlay ugaaska beesha Mareexaan, waxaan ka waraystay siday wax u dhaceen. Waxaan baaq u dirayaa reer Caabudwaaq horta marka koowaad hubkaas inuusan gacantooda ka bixin, hubkaasuu yahay hub Soomaaliyeed lagu difaaco dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaleeto aan ugu baaqayaa hubkaas inaan loo isticmaalin dagaal beeleed, uu ahaado hub dalka lagu difaaco.
Warkii aan daraad inin lahaa Itoobiyaanka midkee weeye madka la bixinaayo waad ogeedeen. Marka ninkii hadda Itoobiya aaday oo hub sharci darraa soo daabulay oo dalkan keenay oo meeluu u socda ilaa hadda annagu aanan weli fahmin, dowladdana warcad aan weli ka soo saarinoo warka la isu dhiidhiibaayo, shacbiga Soomaaliyeed idinkaa idin gardhiganayaa. Anigii dowladda kuwa Etoobiyaan taageero ama Etoobiyaan jecel, idinkaa jawaabtaas la idinka sugayaa. Ninkii lacag qaaday 3.5 milyan Etoobiyaan u geeyo hub soo gatay, anigi dadkaas Etoobiyaan ninka jecel gartaas idinka idin taallaa. Waxaana idinka codsanayaa arrintaas inaad ka falcelisaan. Dalkan annagaa iska leh, waana difaacaynaa, waana u taagannahay.
Afkaa la rabaa in nala qabto, laakiin xaqa inaan sheegno marna kama dhuumanayno. Ducadiinna meeshii laga soo wado aadaan u mahadsantihi.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow. Markana guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xarigga ka jaray suuqa kalluunka magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa nala socodsiinaya Cabdiqaadir Cali Maxamuud.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xariga ka jaray kawaan cusub oo si casri ah loo dhisay, kaasi oo loogu talagalay inay ku shaqaystaan kalluumaysatada Soomaaliyeed. Duqa magaalada Muqdisho oo munaasabada ka hadlay ayaa sheegay in kawaankan cusub oo qayb weyn ka qaadanayo dhiirigelinta iyo casriyeynta suuqa ganacsi ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan xarig jarka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir Mudane Cabdicasiis Cismaan Maxamed, gudoomiyaha degmada Cabdicasiis Marwo Ubax, guddiga iskaashatada kalluunka iyo bulshada qaybaheeda kala gedisan ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadani.
Runtii waxaan maanta joognaa oon xarig jarnay kawaankii malayga Cabdilcasiis, oo aan runtii markii la arkay meeshii hore loogu shaqaynaayey inaysan munaasab u ahayn in looga sii shaqeeyo hawshaas baaxadda leh oo bulsho fara badan ay noloshooda ku raadsadaan inaysan suuragal ahayn, ayaa waxaan keennay halkaan keennay oo aan soo rarnay oo aan dejinnay, dhulkaanaan u iibinnay, deedna waa u dhisnay. Lacag ilaa 1 milyan ku dhow ayaa ku baxday runtii, annagoo rabno inaan walaalahayna malayga ka ganacsado quluubtooda aan ilaalinno. Dadka mas'uul ayaan ka nahay, mas'uuliyadduna waxayna faraysay meeshay ku shaqaysanaayeen haddaysan munaasab ahayn in lagu sii shaqeeyo inaan geyno meel lagu shaqay karo oo nadaafad ah oo casri ah oo soo jiidanaysa indhaha dadka, sidaa maanta ad aragteen. Intaas kadib kawaankii waa xarig jarnay. Waxaa waajib naga wada saaran yahay nadaafaddiisa inaan ilaalinno. Waxa waaye annadaafatu min aliimaan ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nadaafaddu iimaankay qayb ka tahaa la yidhi. Nadaafadda inaan ilaalinno, caafimaadka inaan ilaalinno, dadka ka shaqaynaya caafimaadkooda in laga warhaayo, dadka meeshaas u soo shaqo tegaaya ama u soo ganacsi tegaayana inay noqoto meel ay ishooda ay ku raaxaysan karta, waa inay mar walba meeshu ekaataa, ay se hadda u muuqatoo kale waa inay ahaataa. Gudaafaddu meeshu markay gudaafad noqoto adiga eeyay idinka dhexaysaa, laakiin markay nadiif tahay eygu waa kaa leexanaya, cayaankao dhanna waa kaa leexanaya.
Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo xarigga ka jaray suuqa kalluunka magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo Mareykanka u gudbiyey warbixinta hubkay gudaha u galay maamulkiisa. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa nala socodsiinayay faahfaahinta warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo maanta safar aan la shaacin uga duulay Muqdisho ayaa kulan xasaasi ah la yeeshay mas'uuliyiin sare oo ka tirsan safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya. Madaxweyne Qoorqoor oo markuu Muqdisho ka soo degay toos u galay xarunta safaaradda ay ku taalla Mareykanka gudaha xayndaabka aadka loo ilaaliyo ee Xalane ayaa la kulmay Shan Dexon oo ah sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Mareykanka ahna ku-xigeenka safiirka Mareykanka ee Soomaaliya. Xogaha ka soo baxaya kulanka Qoorqoor iyo safiir ku-xigeenka Mareykanka ayaa sheegaya in looga hadlay hubkii faraha badnaa ee Isniintii lagu bililiqaystay degmada Caabudwaaq, kaasoo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inuu ahaa hub si sharci darro ah u soo galay gacanta shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan halkaasi. Qoorqoor ayaa Mareykanka la wadaagay warbixinta hubkaas oo walaac xoogan abuuray xilli dhowaan ay Soomaaliya ku guuleysatay in laga qaado xayiraadda hubka oo sanado badan saarnaa Soomaaliya. Xogaha la helaya kulankan ayaa sidoo kale tibaaxaya in Qoorqoor uu dowladda Mareykanka u gudbiyey shakhsiyaad la tuhunsan yahay in hubkan ay ka keeneen Itoobiya iyo halka uu ku socday intaba. Tan iyo markii Isniintii uu soo baxday in hubkan culus oo u gacan galay dad shacab ah ayaa waxaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ka soo yeeray hadallo iskhilaafsan oo halis gelin kara dib u eegisna lagu sameeyo xayiraadda hubka ee Soomaaliya oo dhowaan laga qaaday.
Hubka gacanta u galay dadka shacabka ayaa la soo warinayaa inuu ahaa hub aad u culus, iyadoo ilaa iyo haatan si rasmi ah aan loo ogeyn ujeedka laga lahaa marka laga yimaado in uu ka soo gudbay dhanka Itoobiya, iyadoo war aan la xaqiijin ay sheegayaan inuu socdo qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan madaxtinimada Galmudug.
Aada ayuu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan. Qodobadii gudaha ee warka habeen ayaa soo dhagaysateen, bal markana dibadda. Kooxda Islaamiga ah ee Daacish ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerar dhaliyey khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawaco lagu qaaday masaajid ay Shiicadu leedahay oo ku yaala magaalada Maskad ee caasimadda dalka Cumaan. War ay soo saareen kooxda Daacish ayaa ku qirteen mas'uuliyadda weerarkan qorsheysan ee lagu qaaday masaajid ku yaala dalka Cumaan, waxa ayna Daacish sheegeen in weerarkaasi ay ku dileen xubno badan oo Shiico ah. Weerarka lagu qaaday masaajidka Imaam Cali ee Shiicadu leedahay ayaa sababay geeri lix qof oo ku jiro askari boolis ah, waxaana sidoo kale weerarkan dhaawacyo kala duwan ka soo gaaray 28 qof oo qaarkood xaalad adag ay ku jiraan. Falkan weerarka ah ayaa noqonaya kii ugu horreeyay oo noociisa oo ka dhaca dalka Cumaan oo ka mid ah dalalka ugu xasiloonida badan dalalka Carbeed, waxaana weerarkan sidoo kale ku dhintay muwaadiniin u dhalatay dalka Bakistan. Guud ahaana waxaa intaas nooga eg warkeennii habeennimo ee aad ka dhagaysanayseen warbaahinta Hiiraan Weyn. Waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Maskaro, Cabdiraxmaan Macalin Muusena waa uu farsameynaya. Tan iyo kulanti daba, sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeeggii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Isbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiif.